Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena labaad. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo dhex mara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka boqortooyada Ingiriiska uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba maxaa looga wada hadlay kulanka? Maxayse ka dhigan tahay arrintan haatan UK iyay doonaysaa inay cilaaqaad ka duwan midka hore la samaysato Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal ina muuqaalkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay gacanta ku dhigeen askari ee fal argagax leh ka geystay magaaladaas. Haddaba maxay tahay sababta keenta haatan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa Adamadoobe afar qodob ayuu hordhiga golihiisa cusub ee wasiirada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maxay tahay sababta ku qasbaysa haatan go'aankan, maxayse ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena labaad ku daawan doontaa haddii buuna raalli ka noqdo. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaayo, sanadku waa 2026. Nagu soo biir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la geliya, sheergarow la sii wada asxaabta aragtaana qaybta faaladan uga ku mahadsanida dawashada janqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo hogaaminayo safiirka Ingiriiska ee ninka lagu magacaabo Charles King, oo boqosho rasmi ah ku gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo oo wadahadallo kala duwan ay halkaasi ku yeesheen labada garaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiirka uga mahadnaqay xiriirka taariikhiga, isfahamka soo jireenka iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha ayaana waxa hoosta ka xariiqay taageerada ay boqortooyada Ingiriisku siiso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo tayeenta hay'adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaana xusay in xiriirka iskaashiga waa istiraatiijiga labada dhinac ay ku dhisan yahay markaasi kalsooni taariikhi, isqadarin, iskaashi waara iyo danan wadaag oo labada dhinacba markaasi ka faa'iidaystaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee soo saarta madaxtooyada Somaliland oo laga hadlay kulanka waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka boqortooyada Ingiriiska ee magaalada Hargeysa ka dhacay. Madaxweynuhu waxa uu safiirka la wadaagay mudnaanta ay leedahay horumarinta waa mudnaanta horumarineed ee xukuumadda Somaliland, isaga oo tilmaamay in labada dhinac ay sidoo kale kasii wada shaqayn karaan islamarkaana ay sii xoojin karaan dinaha ay wadaagaan, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada biyaha iyo sidoo kale la qabsiga cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale tayeenta hay'adaha dowliga ee xukuumadda Somaliland, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay markaasi ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leedahay boqortooyada Ingiriiska, isagoo xusay in UK ay tahay iskaashi amase ay tahay saaxiib istiraatiiji oo muddo dheer garab taagnaa Somaliland dhinacyada horumarinta nabadgelyada waa nabadgelyada iyo kubcinta hay'adaha dowligana ka taageera xukuumadda Somaliland, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale adkeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska ee xukuumadda Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama uu ku salaysan yahay xaq sharci ah, sida markaasi isagoo ku doday sooyaal taariikheed iyo rabitaanka shacabka xukuumadda Somaliland ama dhulka Somaliland. Madaxweynaha ayaana boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door wax ku ala ka qaadato arrinta aqoonsiga Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed markaasi ay soo saartay madaxtooyada Somaliland oo arrinta lagu caddeeyey. Dhankiisa, safiirka boqortooyada Ingiriiska mudane Charles King ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sheegay dowladiisu si weyn u qiiminayso xiriirka taariikhiga iskaashiga adag ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Ingiriiska. Safiirka waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay, isaga oo ku tilmaamay Somaliland tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan marka la eego nabadda, xasiloonida siyaasadeed, dhismada hay'adaha dowliga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xafiiskiisa oo war-saxaafadeed soo saaray. Safiirka boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale xaqiijiyay dowladiisu ay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale taageeradiisa Somaliland. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday safgarad iyo ballanqaad ay labada dhinac markaasi ku adkeeyeen sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga istiraatiijiga u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale boqortooyada midooday ee Ingiriiska, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee soo saartay madaxtooyada Somaliland oo lagu hadlay kulanka labada mas-uul dhex maray. Weli waxaad la socotaan hadda wadayaal warkeena. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helaya dhacdo cajiib ah oo ay si deg deg uga falceliyeen shacabka Dhuusamareeb kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu maanta goob fagaara ah ugu gacan qaaday wiil caseeya, taasi oo dhalay saacado xoogan oo dadka rayidka ay muujiyeen.
Askariga oo ku sugnaa maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dharbaaxo ku dhuftay wiilka baalashlaha ah. Arrintaasi ayaana dhalisay inay ka caroodaan shacabka ku sugnaa goobta, iyaguna qaaday tallaabooyin degdega si ay kaga hortagaan markaasi falkan oo ay ku tilmaameen fal la yaab leh. Dhalinyaro ku sugnayd goobta uu falku ka dhacay ayaa durba qabatay askariga, kadibna ka qaaday qoriga, iyaga oo waa iyada oo si weyn loogu bogaadiyay siday uga falceliyeen falkan. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadlayo baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid a dadka ka falceliyay ay ku tilmaameen in shacabka ay muujiyeen markaasi didmakarana tacadiga loo geystay wiilka yar ee markaas u soo baxay inuu u shaqeeyo reerkiisa. Dadweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in dhacdada loo maro wada sharci ah, islamarkaana tallaabo adag laga qaado askariga xadgudub geystay. Arrintan ayaa si weyn markaasi looga falcelinayo dhowrkii saacadood ay weedartay, waxaana dadka rayidka ee ku dhaqan Dhuusamareeb si weyn ay u bogaadiyeen tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid geesinimo leh. Inta badan askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inay si bareera dadka shacabka madaxa kaga jebiyaan, arrintaasi oo lagu tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah bini'aadanimada iyo sidoo kale nolosha bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maanta waxaa macsalay wasiiradii hore maamulka, isagoo kuwa cusubna hordhigay afar qodob oo markaasi xasaasiga ah oo miiska u soo saaray. Aadan Madoobe oo kulan gaara la yeeshay golaha xukuumaddii hore ayaa uga mahad celiyay doorka ay kasoo qaateen dhismaha horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo xusay in dowladiisu ama dowladdu ay ka faa'iidaysan doonto khibradaha iyo waa talooyinka mas-uuliyiintii hore ee si loo dardargeliyo adeegyada bulshada iyo horumarinta guud ee dowladnimada Koonfur Galbeed, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Dhankooda, wasiiradii hore ayaa bogaadiyay hogaanka cusub, iyagoo muujiyay sida uga go'an tahay inay la shaqeeyaan kana qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada bulshada iyo horumarka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed oo dhowaan magacaabay, isagoo kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay shaacishay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray markaasi xoojinta wada shaqeynta golaha wasiirada, dardargelinta adeegyada bulshada, adkeynta maamul wanaagga iyo sidoo kale islamarkaana la isku waafajiyo qorsheynta ama qorshayaasha wasaaradaha si ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah oo ka jawaabaya baahiyaha shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhaqan, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, Aadan Madoobe ayaa golahiisa wasiirada kula dardaarmay afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena mudnaan gaar ah ay siiyaan adeega shacab waa bulshada, isla xisaabtanka iyo fulinta barnaamijyada horumarineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirada magacaaban ayaa uga mahad celiyey hogaamiyaha kalsoonida uu siiyey, waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen inay si wadajira uga shaqeyn doonaan horumarinta hay'adaha dowladda, kor u qaadida adeegyada bulshada iyo sidoo kale xaqiijinta himilooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan dawdale warkan halkaasi inooga tan kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaana Allah.